Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa mintii aan nooga baratayn inaan idiin soo gudbino war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idinka haynay. Warkana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer shaqada ku tegey magaalada Boorama, kuwaasi oo ku wareejiyey mashiinada laba ceelbiyood shirkadda Shaba. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiqani Maxamuud Cateye ayaa furay kulan lagu gorfanayo siyaasadda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan. Maariya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka waramay habsamiyo socodka wadada Ceerigaabo. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkeenna ugu doorka roon warkeenna. Wararka aan dhinaca dibadda idinka haynayna waxa ugu dooroon ugu yaraan inta laogyahay 26 qof ayaa ku dhintay, halka 18 qofna dhaawac halisa uu ka soo gaadhay qalax lala beegsay waddankaasi Afghanistan. Wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa kormeer shaqada ku tegey magaalada Boorama, kuwaasi oo ku wareejiyey mashiinada laba ceelbiyood shirkadda Shaba. Sida uu ku soo waramayo wariyaha iyaga nooga soo warama magaalada Boorama.
Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan Saleebaan Cali Kore iyo wasiirka qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa maanta howlo shaqo ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan oo ujeedadoodu ahayd ukuurgalka xaaladda biyo ballaadhineed ee magaalada Boorama ayaa waxay halkaasi ku wareejiyeen shirkadda biyaha ee Shaba mishiinada laba ceelbiyood oo laga hirgeliyey galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Afraaga, oo ay mishiinadani maalgelisay sanduuqa horumarinta Somalilan ee loo yaqaano SDF. Madashani oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha sanduuqa horumarinta Somalilan, maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shaba, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi hadallada ka jeediyey.
Intaa uu yidhi maxaa kaloo isuduwaha wasaaradda biyaha, waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashaba sidii mashruucaasi qaylidaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa. Waxaana waa bilowgii.
Hay-adda SDF waxay ka jawaabtay baaq iyo cabasho ballaadan oo ka soo yeedhay mar qura biyo yaraan Boorama ku timiday.
Dardargelinta mashruucii biyaha ee Boorama waa qorshaha dowladda cusub.
Maanta waa farxad runtii inay noo timi alaabtii biyaha horaantoodii SDF. Sidoo kale waan uga warhaynay ceelashan kuwa bariga laga waayo biyo, kuwana laga baaray laga helay, qaarna la soo saaray. Mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Cawaale Ibraahim Shirwac iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somalilan Saleebaan Cali Kore, waxayna yidhaahdeen:
Aniga sharaf weyn bay ii tahay ka wasiir qorsheyn ahaan inaan markii ugu horreyseen Boorama kusoo noqdo intaan xilka hayay, inaan wasiirka biyaha iyo SDF oo aanu aada wada shaqayno aan soo raaco oo aan arko mashaariicda socota, gaar ahaan biyaha.
Hal qodob baan isdul taagayaa oo ah Boorame biyaheedu waay aad baa looga baqayaa oo in biyaha aanay timaado way dhacday. Haddii 8 ceel oo loogu talagalay inay 8-daa ceel magaaladu ka cabto, 8-diiba ay maanta guran yihiin. Waxaa hadda magaaladu haysaana ay 2 ceel oo keliya tahay. Magaalada intaa la eg ee populationka intaa la egi ku nool yahay 2 ceel ayaa biyo ka galan. Taasi waxay ina tusaysaa inay xaaladdu adag tahay. Runtii dad intaa la eg iyo magaalo intaa la eg 2 ceel oo sidii doonaanba hadday doonaan wax isaga dhici karaan ay ku noqdaan baahidooda ma dabooli karaan. Waana arrin allaam ah oo runtii dee aada looga howlgalo.
Ugu dambeyn wafdigani ay hogaaminayaan wasiiradu Ayaa kulaman la qaatay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa maamulka biyaha Boorama, kuwaasi oo uga xog waramay adeega biyaha ee magaalada Boorama. Waa Cabsalaam Bashiir Faarax Cabsalaan Saaxa, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiqani Maxamuud Cateye, ayaa furay kulan lagu gorfaynayo siyaasadda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somalilan, sida uu ku warramay wariye Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur Almis.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa wasaaradda cadaaladda Somalilan ka furay kulan lagu gorfeynayo siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somalilan. Waxaana kasoo qeybgalay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somalilan, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, xubno ka mid ah bahda garsoorka iyo cadaaladda Somalilan. Waxaana lagu soo bandhigay buugga siyaasadda cadaaladda heer qaran. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somalilan, sarreeye guuto Xasan Cali Dheere, oo sheegay in ay soo dhoweynayaan ka asluub ahaan qorshaha siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somalilan.
Aad baan u soo dhaweynayaa shirkan haddaanu nahay ciidan asluub ahaan. Tallaabo kastoo la qaadayaana waxay noqonaysaa inaynu u baahan nahay inaynu tallaabo cadaaladeed ay noqoto oo wax badan inayna tari doonto haddaynu nahay hay-adaha sharciga iyo wasaaradda cadaaladda.
Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo dhankiisa tilmaamay in siyaasadda cadaaladda heer qaran ee Somalilan ay tahay mid lagu dhaqmayo shuruucda dalka, islamarkaasina kor loo qaadayo cadaaladda.
Buuggan ujeedadiisu tahay in lagu dhaqmo shuruucda dalka ee u taala iyo tacaalamiga ahba, oo markaa wax ka tari doontaa siyaasadda qaran ee Somalilan. Waana horumarkaan doonayna in aan ka samayno intaanu joogno, haddii la yidhaahdo, inaan cadaaladda kor ugu sii qaadno Somalilan, haddii la yidhaahdo. Waana soo dhaweynaa, waxaana jecelnahay wax kastoo aad ku kordhin kartaan inaad wax ku kordhisaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan, Injineer Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, ayaa tababar u furay qaar ka mid a ciidanka asluubta Somalilan. Waxaana uu tababarkaasi ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda aadamaha ee ciidamada asluubta Somalilan. Waxaana kasoo qayb galay taliya qaybeedyada gobolada Somalilan sida gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil.
Laydinku tababaro xuquuqda aadamaha, maadaama shaqadiina runtii inta badan ay la taxalluqdo aad ilaalisaan dad xorriyaddii laga qaaday. Sidoo kalena runtii ujeedada ka dambeysa waxa weeye in Somalilan ay waafaqdo halbeegyada caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda maxaabiista.
Ku-xigeenka ciidanka asluubta Somalilan oo sheegay in wasaaradda cadaaladda Somalilan uga mahadcelinayo kor u qaadidda ciidanka asluubta ay kor u qaadaysa aqoontooda, waxaana ugu baaqay ciidamada ka qayb qaadanaya tababarkan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid, oo tilmaamay in wasaaradda cadaaladdu ay ka go-an tahay in la tayeeyo aqoonta ciidanka asluubta Somalilan.
Waalidoo kale tihiin, waa inuu qofkii ka soo baxa jeelkii waa inuu usoo baxaa isagoo dee qof asluuble ah, oo waalidku weylan wuxuu ilmihiisa u tababaraa siduu dadka u dhex galo oo akhlaaq u yeesho. Idinkuna waxaa laydinku keenay inaad caburno maaha haddaan nahay dee bahda cadaaladda iyo ciidankii asluubta baa tihiin, inaynu qofkan ciqaabno maaha. Waa in qof waalid baa tihin, waa inaad qofkii isagoo akhlaaq leh oo sharaf leh oo karaamo leh ummaddii dhex galaa.
Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha ayaa soo saaray lambaro iyo qiimaha gaadiidka dameeruhu ay ku iibinayaan biyaha, sida uu ku warramayo weriye Mustafa Saacdaale.
Hawl ballaaran oo saaka wakaaladda biyuhu ay ka bilowday howlka weyn ee keedka biyaha ayaa waxay ujeedadiisu la xidhiidhay sidii lambar iyo weliba qiimaha loogu samayn lahaa gaadiidka caasimadda biyaha ka dhaamiya ee loo yaqaano gaari ximaarka, kaas oo bulshada inta badan ay biyaha ka dhaansato. Maamulka iyo wakaaladda ayaa markay ka baaraan degeen qiimaha xaddaafka ee dameeruhu siiyaan iyo qiimaha ay ka siisan wakaaladdu, ayaa waxay isla meel dhigeen in si naxariis darraa ay gaadiideeda dameeruhu bulshada uga faa'iidaysato. Waxaanu maamulku wakaaladda biyuhu sheegay in biyaha oo ah noloshii aanay u baahnayn in baac mushtar xaddhaafa iyo macaash badan laga helo. Waxaana ugu horeyn halkaasi hawshan ballaaran ee wakaaladu ay ka wado xaruntan ee lagu sameynayo lambarada iyo weli qiimaha dameeruhu ay biyaha ku iibin doonaan ka hadlay qaar ka mida bulshada iyagu ku nool biyaha ay dameeruhu u dhaamiyaan, waxayna sheegeen in hawshan ay tahay hawl wacan oo wakaaladu ay ku baraarugtay.
17,000 baana laga siiya. Haye, isagoo halkan ka soo dhaamiya 3,000 loogu soo shubay, maxay tahay marka? Haye, fariintan diraya waxay tahay inaan wixii danyarta loo daneeyo oo wixii iyagana dantooda annagana dantayadaa la raaco. Waa aad iyo aad, aad iyo aad. Welibana waxa kale lagu daraya 22 jir cid ka yari yaanay kaxayn dameer.
Intaa kadib waxaa isaguna ka hadlay hawsha maareeyaha guud ee wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo sheegay maadaama ay hore qiimaha ugu gooyeen gaadiidka waaweyn ee booyadaha iyo kuwa loo yaqaano dameer qadiyaha, ay lagama maarmaan noqotay in maanta loo soo jeesto xagga dameeraha caasimadda biyaha u dhaamiya.
Dhammaan kaalmaha biyaha ee wakaaladdu maamusho ee ku yaalla caasimaddu waxay foostada biyaha ka siiyaan gawaarida yaryar ee kala duwan, hadday yihiin gaari ximaarka loo yaqaanay, hadday yihiin dameer nasiyaaka loo yaqaano, 3,000 oo shilin. Wakaaladuna waxay u goysay inay ku iibiyaan 12,000 oo shilin. Hadday sidaa tahay, ma habboona amba waa shay waa dulmi in ay shacabka ka iibiyaan qiimo gaaraya mararka qaar 18,000, 17,000, 20,000 oo shilin, iyagoo foostada kusoo qaatay 3,000 oo shilin. Marka cabashada dadweynaha naga imanayso ahayd haddii dameer nasiyihii la maamulay oo qiimo loo gooyey, qiimihii loo gooyey ku iibiyaan dhammaantood, kanna waa in la raaciyaa. Marka taanu sameynay maanta waxay ahayd in dameerkan ama gaari ximaarka loo yaqaano qiimihii ay wakaaladu u goyso 12,000 oo shilin ah dushiisa lagu qoro ama lagu dhajiyo board yar oo uu ku qoran yahay qiimaha ay wax ka iibinayaan shacabka, sumadii lagu garanaya amba number u gaara dameer kasta oo wakaaladda ka record garaysnaan doona, iyo telefoonkii wakaaladda lagala soo xidhiiri lahaa haddii intaa wax ka duwan ay shacabka u idhaahdaan. Marka tan shacabweynaha ka doonayna waxa weeye nimankan amba ganacsatadan yaryar ee ku shaqaysatay gaari ximaarka ama dameerka maanaan dulmiyin. Qiimahaan u goyno waa qiimo ku habboon, waa qiimo ay ku faa'iidayaan. 3,000 baa iyaga foostada laga siiyaa, 12,000 oo shilin baan u goynay inay siiyaan. Yacni waxa weeyaan inta u saaran waa 9,000 oo shilin marka isaga 3,000 laga soo siiyey. Duruufahooda kalena waanu ka warhaynaa. Markasta waxaan isku dayaynaa xaggii biyaha si u heli lahaayeen inaanu ka taageerno iyo in kaalmaha u dhaamiya aanay ku dhigin biyaha. Laakiin waxaan kaloo doonaa iyaguna shacabka inay u naxariistaan oo qiimaha iyaga iyo shacabka waxa udhexeeya waa wakaaladda, qiimaha ay wakaaladu u geysay inay wax ku iibiyaan oo aanay dhaafin. Taana waanu ku maamulanaa, kii dhaafiyana tallaabooyin ku habboon baanu ka qaadanaa ee jabiye sicirka ay wakaaladu u geysay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu helinayo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhagax dhigayo warshad soo saari doonta daqiiqda, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga halkaasi noogu sugnayd, wariye Nimca Cabdigool.
Madasha dhagaxdhigga warshadda waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, ku-xigeenka gudoomiyaha golaha wakiilada, culimaa awdiin, salaadiin, xildhibaano, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Nuur oo ah mulkiilaha fikirkiisa ay ka timid aasaaska warshadda Boodhari Mills.
Maxaa noogu kalifay shirkaddan inaanu aasaasno ama abuurno tii waxyaabo kale aanu samayn kari lahayn? Waxaanu ogaanay haddaanu qurbajoog nahay, waayo shirkadda iyo fikradduba qurbajoogay ka timiday. Muhiimku waxa weeyaan in beeralayda la maalgeliyo oo laga kaaftoomi karo muddo 5 sano ah qabadinka qalaad ee dibadda laga keenay. Runtii waxaanu ku tala jirnaa inaanu dhismaha kolley bilowno dabayaaqada sanadkani. Kolba dee maalgelisku siduu soo degdego iyaanu eegi doonaa, laakiin adigu alxaasil maanta waxaanu aad aad iyo aad ugu faraxsannahay in dad aad u fara badan oo ilaa 180 qof gaaraya ay shirkadda soo maalgashadeen. Aanu jecelahay inaananu ku dhammayno ilaa 500 oo qof.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga oo ka hadlay qorshaha siyaasadeed ee ganacsiga xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha dalkani Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxa aad dirtay iyo waxaad soo dejisay hadday isleekaan waayaan, dee horta nolol adag weeyaan. Laakiinse waxa had iyo jeer la jecel yahay waxaad adu dirtahay inuu bato. Intii waxaysina in ay waddankooga maalgeliyaan oo ay ka maarsadaan inay bariis iyo baasa un soo dejiyaan ee halkan ay ka beeraan wixii lagu noolaan lahaa. Waayo bariiskiiyo baasada soo dejinayni qiimo badan bay nagu fadhidaa, khasaaro badan bay nagu joogtaa. Nimanka iminka arrinta ku dhaqaaqay waxa weeyaan lagama yaabo dee 100% inay baahida waddanka kamilaan, laakiinse waxay keenayaan lacag badan oo ku baxda daqiiqa soo dejisano in halkeedii ay buuxiyaan.
Qaran ahaan siyaasadeennu waxay tixgelinaysaa oy soo dhoweynaysaa maalgashiga, mid dibadda ka yimaada iyo mid gudaha ka abuurmaba. Qurbajooggeennu taariikh horena way leeyihiin oo mahad baynu ugu haynaa inay nagala qayb qaateen dib u dhiska dalka, inay nagala qayb qaateen in aynu survive garowno oo aynu soo kabanno. Runtii kaalintii ay ku jireen ee horena waa uga mahadnaqaynaa. Tan cusub ee iminka ay Ku soo dhiiradeen inay maalgashi waddanka keenaanna waan uga mahadnaqaynaa.
Ganacsigu dhiirasho iyo sacrifice kama maarmo, waa uu baahan yahay. Ilaa aad dhiirato ood ku dhiiratana kama gungaadhid. Markaa waan runtii idinku bogaadinayaa.
Waxyaalaha priority-ga anigu aan isla qaadanay number one-kii markaa wax weeyaan in maalgashiga waddanka markaa maxalliga ah la dhiirigeliyo.
Waxaa kaloo iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mida saamileyda warshadda oo ka kala yimid wadamada Yurub iyo Maraykan, waxaana sheegeen inay xoog iyo xoolaba ku maalgashan doonaan dalkooda hooyo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa shaacisay in adeega shilinka Somaliland laga heli karo dhammaan xarumaha dalka ay ku leeyihiin, sida uu ku soo warramay weriye Maxamed Fawsi Maxamed.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Cabdiraxmaan Aadan Ismaaciil ayaa ka hadlay adeegyada ay shirkaddu qabato, waxaanu macaamiisha Telesom uga mahadnaqay sida ay u isticmaalaan adeegyada shirkadda, waxaanu ku wargeliyey shacabka Somaliland lacagta shilinka Somaliland ay ka helayaan dhammaan xarumaha shirkadda, iyadoo lacagta shilinka Somaliland saadka ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaad lacagtaada shilinka Somaliland aad ku kaydsan kartaan saadka.
Maanta waxaan u qabanay shirkan jaraa'id in aan ugu bushaarayno macaamiishayada in dhammaanba xarumaha shirkadda ee dalka oo dhan ay ku leedahay ay ka heli karaan, dhigan karaan, xilliga doonaana ay ka qaadan karaan lacagta shilinka Somaliland, hadday tahay lacagta elektroniga ah iyo hadday tahay lacagta shilinka Somaliland ee kaashka ahba. Macaamiisha hadday tahay macaamiil ganacsata ah iyo hadday yihiin macaamiil shakhsiyaadaba, halkaas oo ay ugu diyaar yihiin xarumahayaga shaqaale carbisan oo u carbisan soo dhaweyntooda iyo raaligelintooda mar walba. Shirkad ahaan, sidii aad nooga barateen mar walba inaan idiin soo kordhino adeeg hufan oo cusub, isla markaana ka turjumaya baahida macaamiisheenu ay qabaan, lana jaan qaadaya suuqyadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mar walba shirkaddu waxay diyaar u tahay inay idiin soo kordhiso adeegyo cusub oo casri ah, idinkana baahi aad qabteen idinka dabooli doona. Innaga oo ka duulayna go'aamadii aan wada gaarnay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkaduhu ay iska kaashadeen ee ahaa dhiirigelinta isticmaalka shilinka Somaliland, shirkaddu waxay dhammaanba go'aamada u aqbashay si guud in ay dhammaantood hirgeliso, waanaan hirgelinay. Xukuumaddana mar walba waan ka wada soconaa arrimaha lagu tayanayo shilinka Somaliland isticmaalkiisa. Muwaadin iyo macmiilba aan wada dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland. Shirkad ahaanna mar walba waxaan diyaar u nahay, annagoo go'aamadii xukuumadda aanu isla qaadanay inaan ka wada shaqeyno, ka wada shaqeynayna, sidoodina loo wada hirgelinayo, in aynu dhiirigelino isticmaalka shilinka Somaliland oo dhammaanteen inaynu shilinkeena aynu wada isticmaalno.
Maariye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo gaala bixiyey waddada Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag.
Maray ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Cali Qalab ayaa kormeer ballaadhan kusoo gala bixiyey jiidaha kala duwan ee ay ka socoto dhismaha wadada Ceergabo, isagoo maray ku-xigeenkuna si mug loogu kurgalay halka ay marayaan howlaha shaqada dhismaha wadada Ceergabo. Waxaa kaloo maray ku-xigeenku uu halkaasi warbixino ku wajahan habsamiyo socodka shaqada wadada uu kaga dhageystay howlwadeennada iyo injineerada gacanta ku haya mashruuca dhismaha wadada Ceergabo. Waxaana deegaanka Guriyeysan ee degmada Ceelafweyn oo ay ka socoto shaqada daamursaarka in ka badan 2 kilomitir oo laami ah ugu horreynba ka hadlay madaxa mashruuca wadada Ceergabo Mawlid Nuux Ibraahim oo sharaxaadna ka bixiyey guulaha ay ku tallaabsadeen muddadii ka dambeysay bilowga shaqada.
Mudana maarayo, 25 cisho gudahood waxaan ku qabsoomay oo Ilaahay mahadiya 5 kilomitir oo daamira iyo 7 kilomitir oo final ah. Halkan waxa weeyaan goobta u dhaxaysa Kalsheekh iyo Ceelafweyn, waa halka daamurku hadda ugu badan yihiin, isbiirka badan kusoo dhaqaaqnay. Waxaa noo qabsoontay wadadii buurtii Qabyatira oo in badan dad ka sheekayn jireen. Qaybtii kale laftarkeega waan isku raaci doonaa insha Allah, waan kusoo tusi doonaa. Final badan baa noo qabsoomay.
Waxaa kaloo iyaguna goobta ay ka socoto shaqada deegaanka Guryasan ka hadlay Injineer Shaakir Cali Axmed iyo Injineer Axmed Mahdi Cali oo dhankooda mareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka uga warramay xawliga ay ku wadaan shaqada wadada Ceergabo.
Sidaad indhahaagaba ku aragto, waxa aanu had iyo habeenba heegan ugu jirnaa ka midho dhalinta higsiga iyo yoolka ay leedahay ummadda reer Somaliland ee ah isku xidhidda labada gobol ee Togdheer iyo Sanaag. Jidkii wuxuu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan, waxaananu iminka ku jeehaysannahay oo uu yahay jihadaydu ay tahay gaadhista Ceelafweyn.
4ta bilood waanu ka dheerayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim, 3 iyo 2.5 baanu ka dhigi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Dadweynahan waxaan leeyahay, daawanayow, waa dalkaagii oo dowladu cani heshay.
Maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafa Faarax Cali Qalab ayaa isaguna dhankiisa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda xukuumadda ee uga qorshaysan dhammaystirka wadada Sanaag.
Waxaanu soo booqannay waddada Ceerigaabo. Waxaan ugu nimay injineero aan reerahoodii dhowr sannadood arag
Si gooniya baan ribood uga bixinaynaa shaqaalaha barta jooga, hadduu yahay gabadh iyo hadduu yahay nin iyo hadduu yahay injineer iyo hadduu yahay mid ku sabraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu amray in waddada Ceerigaabo culayska la saaro. Waxaan kaloo sheegaynaa insha Allah shacabka reer Somalilan in madaxweynaha Somalilan ay ka go'an tahay inuu waddada dhammaystiro. Reer Sanaag ha werwerina, madaxweyne iyo xisbi horumar ku suntan baa ayaa dalka haysta, ha ka werwerina waddada inay dhismi weydo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii ka dambeysay muddadii bishii ahayd ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Somalilan Cabdilaahi Abubakar Cismaan uu dahfuray dib u bilaabidda shaqada dhismaha wadada Ceerigabo, ayaa waxaa la dareemayaa xawliga iyo xawaaraha shaqada wadadu ku socoto, taasoo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wadaduna ay ku beegsanayaan fulinta ballanqaadkii wasiirka ee suuragelinta 4ta bilood iyo 40-ka kilomitir. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somalilan, Ceerigabo.
Qaar ka mid a salaadiinta gobolada galbeedka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku hambaliyeeyey socdaalkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay waddankaasi Imaaraadka.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo Boqor Maxamed Geelaseed oo ka mid ah madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somalilan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha qaranka Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi guulaha la mahadiyey ee uu ka soo hooyey safarkii taariikhiga ahaa ee uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, guulahaas oo la xidhiidhay curinta ama abuurista xidhiidho dimuqraasiyadeed iyo inay Somalilan wax la qaybsato beesha caalamka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn aanu hawada u marinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii uu hogaaminayey ee shalay ka soo laabtay dalka Imaaraadka Carabta oo guulo waaweyn oo dhaxalgal ah ka soo hooyey halkaas, xidhiidh saaxiibtinimo ku walaaltinimo oo qoto dheer la soo galay shacabka aynu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta, oo xidhiidh ganacsi, xidhiidh saaxiibtinimo iyo xidhiidh dhaqanba halkaa la soo yeeshay, heshiis dhaxalgalana lagu soo gaadhay ilaa ay gaadhay in laga soo furo xafiiskii ka shaqayn lahaa xidhiidhka Somalilan iyo dalalka Imaaraadka Carabta oo ah xafiiska rugta ganacsiga.
Waxaan u diraynaa hambalyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo soo dadaalay kuna guulaystay qodobadii ugu waaweynaa ayaa maanta dalku u baahnaa, uu ka mid yahay sicir bararkii laga qaylinayay oo beriga dhowr cisho kadib la waayayo, maadaama uu noqday ganacsigeennii ganacsi xor ah oo xalaal ah oo sharci ah oo beri LCgii furmayo. Ninkii ganacsi rabayow LCgii wuu furmayaa, ninkii dhoof rabayow baasaboorkii wuu baxayaa, ninkii shaqa rabayow shaqadii waad helaysaa, markaad baasaboorkaa hesho waad u dhoofi. Waxaan walaalaha iyaga Imaaraadkana u diraynaa hambalyo, duco, walaalnimo, wax wada qabsi, wada tashi guud ahaaneed iyo gacmahooda isqabsano iyo inagoo midoowna iyo inagoo waxaan ku ballanay ka soo wada baxnaa.
Waayaan Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiiley.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu caleema saaray Suldaan Cismaan Cumaani oo ka mid noqon doona salaadiinta Somalilan, sida uu ku soo warramay weriye Mustafa Cismaan Magaalo.
Munaasibadda caleemasaarka Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cumaani oo ka mid noqday salaadiinta dalka Somalilan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana madashan caleemasaarka ahayd kasoo qayb galay madax dhaqameed tiro badan oo ka kala yimi gobolada dalka Somalilan iyo dalalka aynu jaarka nahay. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka socday golayaasha dhaqanka islamarkaana kasoo qayb galay munaasibadaasi ayaa suldaanka u soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa aan idinka mahadnaqayaa sida karaamada leh, xishmadda leh, walaaltinimada leh ee aad naga ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinnay ee aanu ay ahayd xafladdan caleemasaarka Cabdirasaaq Cumaani.
Waxaanu leenahay Cabdirasaaq, waayo arag baa taariikh lagu doortay, waad garanaysaa. Waxaan kula dardaarmaynaa cibaado iyo cadaalad.
Waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa kugu asto. Marka hore waxa keenay oo halkan inoogu soo gudbiyey suldaanka beeshii uu ka soo jeeday, waanu idinka guddoon. Maadaamaad doorateen Suldaan Cabdirisaaq, haddaad doorateen anaa waa idila dooran.
Cabdirisaaq dardaarankii waa la yidhi ha qaato, ducadiina waa la yidhi Allah ha u aqbalo. Cabdirisaaq run ahaantii horta Ilaahay baa qofka ciseeya, qur-aankiisuu Ilaahay ku sheegay. Annaga labadii kilomitir u horreeyey golahayaga deegaanka waxa uu ahaa ninkii nala sameeyey Cabdirisaaq. Ardaa wuu soo saaray oo waxaa la yidhi suldaan waa sumad reer, laakiin wuu ka ballaaran yahay qaranka Somaliland oo dhan buu deeqayaa.
Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax, si aad u soo sharafteen Ilaahay idin sharfo, waan idinka mahad celinaya. Suldaan Cabdirasaaq Cumaani waa u ducaynayaa, waana calaama saarayaa, waana ka guddoomay beeraleyntii soo sharaxday ee siisay saldanadda.
Suldaan Cabdirasaaq ma aha maanta caleemasaarkiisu, aniga wuu iiga horreeyey, magacaa ha jiro. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cumaani oo u mahad celiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay, waxaanu ka codsaday inay ugu soo duceeyeen xilkaasi loo igmaday in Ilaahay uu fududeeyo. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo xidhay tababar loo qabtay ganacsatada kala duwan ee xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarkan oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu baranayay sharciyadda xoolaha ee caalamiga ah, waxaana loo qabtay ganacsatada xoolaha, dadka hilibka u dhoofiya wadamada dibadda, maxjarada xoolaha, dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo dadka ku lugta leh qaybaha kala duwan ee xoolaha dalka. Waxaana tababarkaasi muddada 2 maalmood oo soconaya soo xidhay gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Somaliland Cali Maxamuud Guuleed oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ujeeddada loo qabtay tababarkan iyo faa'iidooyinkii ku duugnaa muddadii 2 maalmood ahayd ee uu tababarkani socday.
Seminaarkan wuxuu ku saabsanaa shuruucda dhoofka xoolaha iyo guud ahaan ganacsiga ayuu ku saabsanaa. Waxaa seminaarkan hirgelinayey oo fulinayey mashruuca ESOLT. Mashruuca ESOLT waxaa xagga dhaqaalaha ka taakuleeya European Unionka, maxaa ururkan barwaaqasooranka reer Yurub, isla markaana waxaa fuliya AU IBER ayaa fulinteeda leh. Waxaa ka soo qayb galay waaxaha kala jaajaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda iyo privateka labaduba iyo kalluumaysiga. Waxaa ka mid ahaa ganacsadayaal, shaqaalaha ka shaqeeya maxjarada xoolaha laga dhoofiyo, kuwa farsameeya hilibka sida hilibkoo kale. Waxaasoo dhan dadka tiradaa leeg ayaa ka soo qayb galay. Waxaanu soconayay 2 maalmood. Casharada lagu qaatay labadaa maalmood wuu isugu jiray casharo ay jeedinayaan dad khubaro ah iyo wada tashiyo lagaga wada hadlayey guud ahaan wixii meesha laga bartay iyo dhibaatooyinka jira lagu falanqeynayey ayuu isugu jiray. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaashii oo si qiimo badan maanta uga soo qayb, si fiican uga qayb qaatay tababarkan. Waan filayana inay wax badan ka kororsadeen, iyo macallimiintii bixinaysay casharada. Waxaa sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mashruucan ESOLT guud ahaan maamulkeeda oo iyaguna runtii dee lahaa hirgelintii dhaqaalihii lagu hirgelinayay. Marka waxaan ku talinaynaa in shuruucdan eanu imika baranay sidooda loo dabaqo ayaa aad iyo aad muhiim u ah, oo aynu ku shaqayno laga soo bilaabo xooluhu markay ka soo gudbaan xuduudda ilaa iyo markay markabka ay fuulayaan ay dekadda Jidda tegayaan. Intaa inaynu ku dadaallo inaynu inagu xaggeenna shuruucdaa aynu barannay ku dabaqno oo xeerarkii u yaalay dhoofka xoolaha aynu sideeda u raacno. Cidda fulinaysaana waxa weeyaan un dee ganacsatadii xoolaha Lahayd iyo shaqaalihii daryeelayey caafimaadkooda ayuunbaa arrintaas iyada ah waajibkeeda saaran yahay.
Ururka warshadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa u soo xidhmay kulan howleed uga socday magaalada Hargeysa, sida uu ku soo waramayo wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Kulan howleedkan ururka warshadleyda Somaliland ay isugu yimaadeen ayaa muddadii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada wax soo saarka warshadleyda Somaliland. Agaasimaha ururka warshadleyda Somaliland Axmed Maxamed Xasan ayaa sheegay in kulan howleedkan uu yahay mid tayada wax soo saarka warshadleyda Somaliland lagu gaadhsiinayo heerka caalamka.
Waxaanu qabanay kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan standardization, inay warshadaha dalku yeeshaan standard isku mid ah oo waafaqsanka caalamka, iyo in laga support gareeyo technical facility wixii mechanical ay u baahan yihiin. Labada kulan tababar oo ay qabteen muwaadiniin Somaliland ah oo aqoonteedii iyo kartideedii leh.
Axmed Maxamed Cali Salaan oo ka mid ah khubarada hawshan waday ayaa xusay in kulan howleedkan ay iska kaashadeen hay-adda dhowrista tayada Somaliland muhiimad weynna u leeyahay warshadleyda iyo bulshada reer Somaliland.
Tababar wadna 3 cisho ah oo aanu tababaraynay ururka warshadaha. Taas macnaheedu waxaan warshadaha dhammaan Somaliland ku yaala, gaar ahaan kuwa soo saara cuntada oo warshadaha biyaha, warshadaha sharaabka. Waxaanu markaa tababarkaasna wuxuu ku saabsanaa oon in badan muddo ka soo shaqaynay in aanu warshadahan annagoo la shaqayna, kaashanayna hay-adda dowladda ah Quality Control Commissionka, inaanu warshadahan tababarno oo aan u samayno international standardkii.
Gudoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland Mudane Maxamed Sheekh Cumar Qalinle oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa warshadleyda Somaliland ay soo martay ayaa tilmaamay in hawshani ay tahay mid bilow ah oo maalinba maalinta ka dambaysa halkaasi laga sii ambaqaadi doono.
Waxaan filayaa beri dhow inaan isku filaasho gaarayno, oo maanta shalayna waxay ahayd bilow, maantana standardization baanu maraynaa iyo quality controlka inay inamadeyni inoo sameeyaan si dee waxaynu standard yeesho dalalka kale ee jaarka ee adduunka aynu geynayna inay ogaadaan in waxaynu yahay quality, inuu quality leeyahay.
Dugsi lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga ah ayaa laga dhagax dhigay deegaanka Xagal, sida uu ku soo waramay weriye Xamse Qurbaani.
Deegaanka Xagalow ku yaala duleedka koonfur galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa laga dhagax dhigay dugsi lagu baran doono xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga. Munaasabadda dhagax dhigan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey iyo cidda deeqdan soo bixisay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro.
Halkan maanta waxaa laga dhagax dhigayaa madrasad loogu talagalay carruurtu inay Qur'aanka ku barato. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka bartee dadka baray. Xarafka keliya ee Qur'aanka ka midii waxa uu leeyahay 10 ajar. Halkan maanta madrasadaasi waxaa maalgeliyey oo $7,000 ku maalgeliyey caa'ilad keliya oo ka mida caa'iladaha khayrka badan leh, waxa weeye Caasha Yuusuf Cumar iyo carruurteeda oo ah ilma Maxamed Cali Ismaaciil. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo, wax allaaliya wixii ay doonayaan ee khayr leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha siiyo. Dhigo dhulkaa maanta madrasadda laga dhigay ee Qur'aanka lagu baranayo Ismaaciil Buraale Axmed baa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Waxaanu doonaynaa macallin ardaydana cilmigii kalena ka caawiya, Qur'aankana xaafida, luqadii Carabiga iyo cilmigii shareecadana ka dhisan in halkan la keeno, in layska kaashado macallinka halkaa la keenayo lacagtiisa oo $300 bishii la siin doono. Marka insha Allahu tacaala intana maqlaysa waxaanu aad iyo aad ugu sheegaynaa arrinkaa inaynu isu kaashanno.
Ugu mahadnaqayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo isagu macruuf ku ah khayrka iyo tacaawunka. Aad iyo aad bana runtii ugu farxay sheekhu dadaalka badan ee uu deegaankan ka muujiyey. Halkaa masaajidkii baa ka muuqda oo ah masaajid runtii aad u qurux badan oo masaajidada maanta magaalada ka dhisan la mid ah oo si fiican u goglan, dad fara badanna qaada. Maanta madarasadaa ka soo horjeedaana waxay noqonaysaa runtii arrin aad iyo aad loogu diirsado.
Madarasadaasi
Iyo masaajidkaa isku qoofalan isaga ayaa maanta inuu haddii beedmaayo u tacab galay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, annaguna waanu ku mahadnaqaynaa 100%. Aad iyo aad baanu, laakiin xagga diinta aanu baahi ugu qabnay.
Ciddii noo keentay, noo soo abaabushay, carruurta madrasada soo bixisay iyo hooyadood waanu u ducaynaynaa. Halkii ay ka soo saareen Ilaahay wax khayr leh ha u geliyo.
Kuwaasi waxa ahaayeen wararkii aan idinka haynay waddanka gudihiisa. Wararka aan dhinaca dibaddan idinka haynana waxaa ka mid ah inta la ogyahay 26 qof ayaa ku dhintay, halka ay 18 qofna ay ka soo gaadheen dhaawac halis ah qarax ismidaamin ah oo lala beegsaday waddankaasi Afghanistan.
Dad reer Afghanistan ah oo ka qayb qaadanayay dabaaldega sanadka Bershiyanka ee loo yaqaano Nayruuska oo lagu qabtay magaalada Kabul ayaa waxaa lala beegsaday qarax. Weerarkan ismidaaminta ah ayaa waxaa lala beegsaday meel macbad ah oo loo yaqaano Kartisakhi Shrine oo u dhow meel jaamacad ah. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey weeraro isdabajoog ah oo lala beegsaday xadrooyinka shiicada ee magaalada Kabul. Nayruuska ayaa si ballaadhan looga dabaaldegaa dalka Afghanistan, laakiin muslimiinta qaar ayaa kasoo horjeeda dabaaldegyada noocan oo kalea, iyagoo sheegay inaanay ahayn arrin islaamku jideeyey. Weerarka ismidaaminta ah ayaa barmadow ku noqonaya ballanqaadkii xukuumadda Afghanistan ay ku sheegtay inay ammaanka kor u qaadi doonto wixii ka dambeeyey weerarkii sida weyn loogu leecday ee bishii January ka dhacay dalkaasi Afghanistan, kaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qof.
Akhyaarta cisiga iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee la socotay warka telefishinka qaranka, intaasi waxaa ku eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa aan idka haynay. Tan iyo intaynu isku arki doono wararkan iyo warar la mid ah saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda weyn la yidhaahdo, waxaanu dhammaantay dhammaanteen isku dhaafayna aniga iyo weliba asxaabta kale dhinacyada farsamada iyo dhinacyada kale igala qayb qaadatayba, dhammaantay dhammaantiin nabadgelyada, naxariista Eebe, nimcada iyo barakooyinka Alleh meel kastoo joogtaanba dushiinna ha ahaadeen.